Shirka u dhexeeya kooxaha ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya ee dowladda ku-meel gaarka Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka soconaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay goobjoog ka yihiin inta badan xibnaha beesha caalamka sida Ururka Midowda Yurub, Midowda Afrika, Ururka Wadamada Islaamka, Jaamacatul Carab. Shirkan oo ah mid ay ku kulmayaan oo keliya guddiyada isku dhafka ah ee kala ah guddiga nabadgelyada, guddiga sare ee siyaasadda, kuwaasi oo lagu yegleelay heshiis ay si wada jira horey ugu gareen dhinacyadan, ayaa micnihiisu yahay inay guddiyadan sii ambaqaadaan qodobadii la isku mari waayey kulankii hore ay ugu cuslayd qodobka sharaxaya qaabka bixitaanka ciidamada Itoobiya, ugu dambayntiina sababay in dhinac walba uu go'aan mida ka gaari waayo, islamarkaana uu talo ula laabto ciddii uu matalayay. Shirkan oo ah mid ay albaabada u xiran yihiin, guud ahaana saxaafadda dibadda laga geeyey, ayaa waxaa tan iyo shalay soconayay kulamo isdaba jooga oo guddi walba ay yeelanayeen, ayna kaga xaajoonayeen xaaladda iyo qodobada hor yaalla, gaar ahaana guddiga nabadgelyada oo kulankiisi shalay ugu horreeyey iska dhex magacaabay guddi hoosaad ka kooban lix xibnood, kuwaasi oo loo xil saaray inay go'aan mida ka qaataan qodobo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda ammaanka iyo nabad kusoo dabaalidda dalka Soomaaliya, oo in muddaaba ay isku maandhaafsanayeen dhinacyadan intii shirkooda uu socday. Labada mas'uul ee kala hoggaaminaya guddiyadan ka kala socda dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliya oo kala Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharaxaya waxaa guddiyadan ay uga xaajoonayaan kulamadooda ilaa hadda soconaya iyo waxa ay isku afgarteen. Bal marka hore aynu wada daawano Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadam oo ka hadlaya, iyadoo uu ku xigi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Galabtii aanu wada galnay ee dhinaca siyaasadda ee committeega high levelka uu galay inuu runtii meel aad u fiican maraayo oo doodaa si fiican u socotay. Waxaa laga wada hadlayana waxaa ugu muhiimsanaa arrimo, dhowr arrimood oo horeba aan u soconnay. Waxaa ka mid ahaa qaabkii siyaasadda laysaga wada looga wada shaqayn lahaa, political cooperation waxa la yidhahdo, qaabkii yani institutionka constitutionka Soomaaliya sidii loo diyaarin lahaa, qaabkii dib u dhiska dalka iyo looga shaqayn lahaa. Arrimahaas ayaa ka mid ahaa. Arrinta ugu muhiimsan oo doodu ka dhacdana waxay ahayd sideebaad markii hore halkan waxaan ku nimid annagoo laba guruuba oo dowladda iyo kala matalaynaa yani mucaaradka. Haddii aanu dee dhacadnayta inaan hore u soconno, waa inaan muujinaa inaanu siyaasaddii ka heshiinay. Siyaasadduna ma aha yani hadda kuraas aan qaybsanayno, laakiin siyaasadda Soomaaliyeed ee muddada dheer khaldaneed ee kharibneed sidee loo saxaa. Marka arrintaas waa isku afgaranay inaanu ka wada shaqayno. Mana aha wax labadeenna keliya, yani labada guruub ee halkan fadhiya keliya ku xiran ee Soomaali fara badan ayaa nala arrinta Soomaalida. Marka waxaan ku heshiinay inaanu annaguna albaabkii u noqonno, inaanu doodaas yani si dhaba u bilowno, in khaladka siyaasaddeena ku jira laga saxo, in hore loo socdo, in guddiyaal aan u sameyno farsamo oo kasii shaqeeya labada dhinac, yani arrintaas inay lagu guuleysto. Marka ugu dambaysa in kalsooni aan muujino dalka inaan wada leenahay, aan rabno inaan ka wada shaqeyno.
Shirkii si wanaagsan oo ku dhammaaday, waxaan la gaaray wixii laga hadlayna waa laisku fahmay. Mar dhowna waxaa soo bixi doona communique ama statement laba dhinac ay soo wada saari doonaan. Waxaan rajaynaynaa in la saxiixi doono macnihii wixii lagu wada heshiiyey.
Khilaafkii xagga siyaasadda muxuu ahaa, maadaama tihiin guddida xagga siyaasadda? Maxaa iyada leeyahay isla soo qaadeen? Waa kuwan dee maanta.
Arrimaha waa lasla soo qaaday. Waxaan lagu heshiiyey in arrimaha siyaasadda hore loo galo, laga wada hadlo sidii qaran Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed ku midaysantaa loo dhisi lahaa. Qaabka loo dhisayo tafaasiishana waxaa looga tegey maaragtay kulanka soo socda.
Ciidamada Itoobiyaanka maxaa la yidhi iyaga?
Ciidamada Itoobiyaanka uu leeyahay waxaa gacanta ku haya guddiga amniga. Markay soo saaraan waa heli doontaan warkaas ilaahay.
Maxamed Faarax Talyaani, Ra TV, Jabuuti.